Haata wakhtigan u baahnayn in ka uu yahay la sharxo, waxay la tahay in la wada garanayo. Muuse, waxaynu taaganay madashii shirka ee shirweynaha beelaha Somaliland. Shirweynahan markaa guurtoodu isugu timi, adigu guud ahaan inuu maxay ka hadlaya baad u qabtaa?
Wuxuu ka hadli doonaa shirku nabadeynta beelaha ayaa ka talinta Somaliland, sidii dee magaciisa uu ku baxay ee sheekh lagu soo sheegay.
Ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa?
Ay ka talinta waxa weeye in lagu soo dhiso dowlad sal ballaaran, maadaama muddadii SNM xukunka ay haysay uu dhammaaday.
Muuse, waxaa jirtay intii ka horreysay ama aan idhahdoba sanadkii u dambeeyeyba in kooxdiina mucaaradka ahayd aa codsan jirteen shir aaya ka talineed, shir beeleed, shir qaran. Shirkani shirarkaa ma ka mid yahay?
Waa kii aanu codsananay inay Somaliland si timaado oo ay meel waxda dhigato oo waxda dhisato.
Marka Xubno guurtada ka mida baa wada wadeen arrintan?
waa kii aanu baaqin. Maya, aragtidu baa isu timid.
Waxaa jirta fikrad odhanaysa, Muuse, maadaama kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee SNMtu Burco uu ku go'aamiyey in muddo 2 sannadooda ay dowladdani xukunka gacanta ku hayso, dowladdanina tahay tii SNM, dabadeetna ay diyaariso sidii dastuurkeeduna uu sheegayey nidaamka xisaabta badan leh, labadii midnabana looma diyaar aha, vacuum baa inagu soo socda, in SNM muddada loo kordhiyo ma qabta adugu?
Hadday ummadda u garato, ummadda isu timid waxay garato baa ka soconaya.
Markaa ummadda isu imanaysa ma odayaashunbaa?
Dadweynaha matalaya dadka ku nool Somaliland.
Aad baad mahadsantay, Muuse.